Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya waxyaabaha keenay burburka diyaaradii shalay kusoo dhacday garoonka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in dameer uu sabab u ahaa. Diyaaradan Kenyaanka oo ay leedahay shirkadda Bluebird Aviation ayaa isku dayday inay ka fogaato dameer in ay ku dhacdo, kaa oo marayay dhabaha diyaaradaha ay ka degaan. Kabtankii diyaaradda shalay kasoo duushay dalka Jabuuti, Kabtan Xuseen Maxamed, ayaa waxa uu wargeyska Kenyan u sharaxay sababaha keenay burburka diyaaradda. Mid ka mid a diyaaradaheenna ayaa ku burburtay Soomaaliya. Waxay siday cunno loogu talagalay ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo xarun u ah ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka, ayuu yiri kabtanka. Waxa uu sheegay in diyaaradda oo soo caga dhiganaysa uu jidka soo galay dameerka, taa oo keentay in burburka uu yimaado. Diyaaradan ayaa ka timid dalka Jabuuti. Subaxnimadii hore markii ay degi rabtay ayuu dameer soo galay wadada runwayga. Dameerkii ayay ku dhufteen, markiina waa ay ka weeciyeen wadada, taa oo keentay shilka, laakiin shaqaaluhu waa ay hagaagsan yihiin hadda, ayuu ku daray. Kabtan Xuseen Maxamed waxa uu xusay in saddexda xubnood ee diyaaradda saarnaa ay ahaayeen kuwa lagu hubiyey isbitaal duulimaad oo ay ka shaqeeyaan ciidamada Jabuuti. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in diyaarad helikobter ah oo laga leeyahay xafiiska Qaramada Midoobay laga soo diray Muqdisho, taa oo dhaawacyada xubnaha ka soo qaaday Beledweyne. Diyaaradan ayaa qayb ka ah tira diyaaradaha dalka Kenya kuwaa oo Soomaaliya ku burburay 3dii bilood ee u dambeysay. Tii ugu horreysay ayaa burburtay 4tii Mey ee sanadkan. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay ka xun tahay diyaaradda ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Diyaaradan burburtay oo ay lahayd shirkad laga leeyahay Kenya laguna magacaabo Bluebird Aviation ayaa lagu sameeyey, waana nooca loo yaqaano Dash 8-400 BF. Waxaa saarnaa saddex shaqaale ah, duuliyaha iyo laba caawiye ah, dhammaantoodna waa la xaqiijiyey badqabkooda. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.